Waa ku faraxsannahay dowladdaasna, waan hambalyaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Nin Jaamac Yaasiin bay doorteen oo sheekha oo wadaada oo magaranaysa magaaladaas caankaasa la sheegay, raggii wadaadada ahaa ee dadka wax soo baray buu ahaa, xagga dacwadda magaranaysaa sameeyey waayey. Dowladda Khaatuma waan hambalyaynaynaa. Anagu dowlad baan u aqoonsannahay, between two countries weeyaan, waa laba dowladood weeyaan. Markaa dowladda Khaatuma waxaan leeyahay hambalyo, maadaama doorateen guddoomiyihii baarlamaanka dowladda barakaysan ee barakaysan weliba ku dara gala dagaalka. Waayo, aad baan salaamaya dowladda barakaysan ee Khaatumo, waan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan baa qabateen, hore u socda, haniye jabina. Caawana war baan iska hayaa deegaankaas, ma garanaysaa, Gooja Caddana war baan iska hayaa, waan siin doonaa, waan iska bilaabaya insha Allah. Way waan iska bilaabaya. Meel baan fadhiya, ma garanaysaa, ma joogo xaafadii, waay xafiiska ma joogo, saasay ku qaadanaysaa caawa, saa ku qaata. Waay horta caawa hal guuta ayaa ka soo baxday meeshii. Guuto, hal guuto, hal guuto waa beesha Garxajis weeyaan. Gooja Cadda way ka soo baxeen, warkaa waad hayaa. Waxaa kaloo jirta iyaguna guuto kaloo iyaguna ka baxday meesha oo ma garanaysaa beesha Habar Jeclaa. Markaa beesha Habar Jeclo guutadooda waxay qabanaysaa baa laygu yidhi Cadaadley bay u socdeen, Cadaadley inay dagaal ka ridaan. Halka guutada Garxajis waxay ku soo socotaa buurta Gacan Libaax inay soo galaan, inay buurta Gacan Libaax soo galaan bay usoo socdaan. Guutada kale beesha Habar Jeclo ay la baxday caawana, warkaas waa confirm, waa sax weyn, warkaas waa xaqiiq adiin sheegaya. Guutada Habar Jeclana waxay ku socdaan baa la yidhi Cadaadli. Cadaadli wax geynaya anugu garan maayo. Meeshaas waa meeshay ku dhimanayeen baan filaya. Meeshaasi waa meeshay ku dhimanayeen ee kafantooda magaranaysaayey, kafantooda magaranaysaayey, waa meesha lagu aasayey. Meeshaasay doonteen caawa. Markaa Muusa u yeedhay oo yidhi kaaleya, magaranaysaa, Cadaadli culays la saara. Marka dambena qaybna wuxuu rabaa inuu kala qaybiyo oo qaybna uu geeyo Gacan Libaax, qaybna uu Cadaadli ku hayo ayuu rabaa. Marka beeshaas kolley beeshaas iyagu dee mar walba xabaddu iskaga dhacdaa, waa reer de xabaddu xabaddaa iska doonaata. Waxaan maqlay iyagoo leh xabaddu maxay annaga nugu dhacdaa, annaga maxaa xabaddana daba dhigay, meel walba miyaan ku maranaynaa? Haa, waa ku maranaysaa meel walba, waayo dameer farow baa tihiin, dameer farow waxaad tihiin, Falastiiniyiin baa tihiin, dameer falowa, meel walbana saasaa ugu dhimanaysaa. Soo maan garan? Xabadduna idinkaydi soo doonanaysaa, cid kalema doonanayso. Xabaddu idinkaydi doonaysa. Maxaa idin geynaya idinka meel walba? Meel walba saasaa u taagantihin. Xabaddu maxay annaga nugu dhacaysaa? Habara walmay nagu ku dhacday bay leeyihin. War Habara walba way ka caqli badan tahay oo ku isticmaashaade condom baa tahay xunoo dulliyaa tahay, weliba la isticmaalaa too weliba si doqonnimaa loo isticmaalo. War roob baaba daayay, xaaladdu waa adkaatay ya. Marka waxa weeye, soo dhawaada barnaamijkiisii gudbiy waye. Marka waxa weeye guutadaas beesha Garxajisa ka soo baxday meesha waxay kusoo socotaa Gacan Libaax. Niyow, Gacan Libaax bay imanaysaa. Kuwan kalena Cadaadle iyo qayb cadaa magaraysaa Cadaadle bay imanayaan, qaybna waxay u socdaan baa la yidhi Gacan Libaax buurta. Iyo ninkii wuxuu rabaa inuu buurta duqeeyo oo ciidamo badan geeyo, ciidamo ilaa shalayto uu soo daabulayey meeshaasuu ciidan geynayaa. Marka waxa weeye waxaa la doonayaa inaa arrintaa magaranaysaa ay suti gaashaan u qabataan, suti gaashaan inaa u qabataan baa la doonaya oo magaranaysaa iska difaacdaan. Marka waxa weeye aan idiin sheegayaa, roob baa igu daaya, waxaan saxay suga iPhone ka kacay, suga biyahayga qaati, raallahada. Roob baa soo daatay dee, ma garatay? Meel baa fadhiyay, ma garatay? Marka caadi ma mobilka talo miyuu qoyo? Okay, waa iska wadayna, waa wadayna, waa wadayna. Marka waxa weeye meeshii Gooja Cadda ahayd waa laga soo baxay. Dhulbahantow, meesha cidima joogto, weerara, weerara meesha, meesha dabka saara. Maxaa sugaysaa? War meesha dabka saara. War waxa weeye Habar Jeclo macaa Cadaadli loo la geeyey baa jirta oo guuto ka soo baxday, guuto kaloo Garxajis ka soo baxday. Meesha waa cidlo, wallahi billahi been idiin sheegay, meesha waa cidlo, meesha waa lagu kala yaacay. Marka de meesha caadi u weerara oo gala. Qodobkaas ma garanaysaay, waxa weeye waxaan u sheegayaa beelahan degan Burco iyo meelahan kale ee kolba lasoo dhex marayo, ee sidaa loo soo dhex marayo een waxbana ka qabanaya. Xalayto waxaan isku uri reer Burco shaqada qabta, shaqadiina qabsada baan isku uri, shaqadiina qabsada, dagaalka toos u gala. Ilaa hadda cid dagaal gashay ma arkayno, ilaa hadda cid dagaal gashay ma arkayno. Halkan baan magaraysaa noo joogtaan reer Burcoy, waxaa ka shaqaynaysaana lama garanayo.
Iska daa inaa jidgooya ciidamadaas la rabaa inaa jeegaantaa u dhigtaan. Waxaa la rabaa, magaranaysaa, inaad jidgooyo weyn u dhigtaan oo meeshaa bulogaraysaan baa la rabaa, ma garat? Waxaa iska daa inaa waxaa ku mashquushaane. Qaar baaban arkayaaba le shirkadda Telesom xadhkaheeda hala jaro. War shirkadda Telesom yaa xadhkaheeda jari karaa? Nin kale yaa ninka hanjabaya, yuu hanjabaya iminka qof kale? Shirkadda Telesom xadhkaheeda, shirkadda Telesom xadhkaheeda lama taaban karo. Xalaytaan idiin sheegay, welibana si gaaran idla hadlaya beesha Habar Yoonis. Waxaan leeyahay, adeerayaal, shirkadda Telesom waxba kuma lihidin, lacagna ma dhigataan. Joojiya waxaana wadaane meelahan ka wada wadaane. Dhowr nin baan anigu arkayay, dumar waan arkayay, laakiin dumarka ma garan karo inay beeshaa ka tirsan yihiin. Laakiin waxaan arkayay mid Hawd la yidhaahdo iyo inaan ka yara bakayle la leeyahay. Labadaasaa magarasa ugu daranba oo shirkadda xarkaha laga jaro. San shirkadda yaa iskale? Shirkadda Cidagalaala dee, shirkadda Cidagalaa iskale. Anaa runta idiin sheegaya, ma maqlaysaan? Si wanaagsan ii maqla, dhegihiina siiya. Shirkadda Cidagalaa iskale. Wax allii wax qof taaban kara afkuna iskagama soo dhici karo. Wallaahi billahi tallaahi, waaba xarig la jaray, afku iskama soo dhici karo. Halgan baa lagu jiraa, kolba iyadoo halgan lagu jiraa, kolba meel aan loo jeedin baa, magaranaysaa, aad aadaysaan u tegaysaan. Maxaa waxaa idinku meeraysay idinka? Shirkadda Telesom waxaase, ma garanaysaa, xadhkaheeda. Waryaa, shirkadda Somtel baa xadhkaheeda la jarayaa, Dahabshiil baa la gubayaa. Shirkadda Telesom rag, ma garanaysaay, beesha saldanaddaa iskale, Cidagalaa iskale, ma garat? Nimankiina Habar Yoonis waxba kuma lihidin. Haddaa wax ku leediin, bal noo sheega wax ku leediin iyo meesha lacagtu idiin taallo. Saad qaybta saadaan maqlaya, saad baa xumaatay caynkan new saadna waxba idinma yeelaan oo iska warhaynaaye. Daadeer, ma waxaa rabtaan inaan dhiiqaysto imika? Ma dhiiqa igu soo celinaysaa inaan isku kiin soo qaawiyaa rabtaan? Halgankan aa wiiqaysaan joojiya, haddii kale waxaa tiin baan ummadda u sheegi doonaa. Wallahi billahi taala, haddaa arrintaa mar damba samaysaan. Waan arkaya qaar leh shirkadda caynkan, shirkadda Cidagalaa iskale, cid wax ku lena ma jirto. Ha la joojiya arrintaas, ha la joojiya arrintaa iyo fajidaa, ma garanaysaa, kolba meelaha islaamaha lasoo dirdirayo oo islaamaha dabadooda lagu meereysanayo, ha la joojiyo. Taasaan anigu idiin sheegaya. Take care, waa inaad shooladda shirkadda ka fogaada. Maxay tahay? Dad ciidamadii baa soo dhaafaya, bal gawaadhidii baa soo dhex dhaafaysa oo soo maraysa. Muuse qaban maysaan, gawaadhidiisan soo gulinaysa, dadkan Gacan Libaax kulaynaysa, shirkaddaa xilaa ka sheekanaysa. Soo mad garan? Halgankana caadi u soo gala. Reerahan weliba imika hadlaya, imika weliba labada nin waxaan filayaa inay kala yihiin Muuse Carre iyo Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carrow, halgankan Gacan Libaax maxayd kaga jira? Bal ciidanka idinkaga jira noo sheeg. Annaga waxaan hadlaaba waxa weye waa Cidagale. Hadday Abwaan Baasho tahay, hadduu magaraysaa oo furan yahay, hadduu Xasan yahay, warada halganka kuma jirtaan, halganna kuma jirtaan. Anaa runteedii sheegay, halganka toos u soo gala. Annaga kolba halkan nagu meeraysanne. Shirkadda Telesom xadhkaheeda saa la samaynaya, qof u dhowaan kara shirkadda Telesom ma jirto. Raggii lahaabaa ilaashanaya. Kaalaya halgankan gala. Ceergaabaa annagaa noo fadhina, Ceergaabaa fadhidaan, Burcaa fadhidaan, gabadhidii baa marna saa idiin sii soo dhaafaysa, marna saa idiin soo dhaafaysa. Qof walba halganka wuxuu ku leeyahay waa la sheegi doonaa. Meeshan benben iyo riwaayad baa lagu haya, wallahi, ma garatay? Qof walba Gacan Libaax inta ka joogta, Gacan Libaax Hargeysa ka tirsanta, nimankaa hawsha ugu badan wada waa la garanaya. Muuse Ismaaciil halkaasuu joogaa, ina Mira halkaasuu joogaa. Keena mujaahidiintiina waaweynaa, keena ina Mira mey. Annaga mujaahidiinteedu ugu waaweynaa way joogaan. Mee ina Mire? Halkuu joogaa? Hadhowna waa laiskula daaranaya halganka caga laiskula daarta maha. Shirkad baa lagu meersanaya, shirkadda Telesom ayaa, ma garanaysaay, walba xarig baa la jaraya. Adeer, shirkaddan Cidagala iskale, soo mad garan? Waxaa ku leediina ma jirto, lacagna idima taallo, ma garat? Hudheelka Ambassador baa halkaa ku leediin iyo hudheelkaa ka ahee baastada gadaa ku leediin meesha, soo mad garan? Haddii la kala xishoon waayo, waxa weeye toos baa, ma garanaysaayey, waxa weeye, ma garanaysaa, waxaa midbaa idiin sheegaya: waxna wayn wada leenahay, waxna wayn kala leenahay. Waxaa la wada leeyahay waa laga wada shaqaynaya, waxa common interest ka waa laga wada shaqaynaya, waa Muuse in lala dagaalamo, soo mad garan? Muuse ayaa cadowa. Shirkadda Telesom maan maqlaya la xalayto. Maxay waxaa sheekadan maxay tahay? Yaa soo abaabulay sheekada? Sheekadan yaa wada dee? Anigu ilaa hadda dumar baan arkayaa shirkadda hala qarxiyo, qaar baan arkayaa, qaar waxaan leeyahay meelahan ku arkaya iyagoo meelahan meermeeraysanaya oo kambaldaaq midhan wey, waa kambaldaaq, ma fahamti? Nin social media fahansan baan nahay, ku soo jiray, waxaan garanaya fartan iyo waxaan, ma garanaysaa, anu ma garanayo dadka wax ku dhex jira ee waxaan loo samaynaya ma garanayo, ma garata? Markaa runtaan idiin sheegaya, runtu waa qadhaadh. Runtu ragga waxa ma yeesho, way ka naxisaa, laakiin Haddaad meelo suka ku meeraysato, shirkadan caynkan iyo sidan haddaad ku meeraysato, dee waa la isku wada meeraysan doonaa. Markaa waa la isla meeraysan wallahi. Ma fahanti? Halgan baan ku jirnaa, hawl baan, meel baan directionkaygu yahay. Ha naga duuna directionkayga, ha naga duuna oo kolba shirkad iyo magaranaysaa islaan iyo mid meel ka hadla iyo